Axkaamta bisha Ramadaan la xiriirta oo muhiimka ah oo la rabo inuu qofka muslimka ah sii barto waxaa ka mid ah inuu ogaado soomku yuu ku waajibaya, yaa laga rabaa soomka. Soomka waxaa laga rabaa oo waajib uu ku yahay qofkii laga helo shuruud shan ah. Shantan shardi qofkii laga helo waxaa waajib ku ah inuu soomo oo fariidadaas iyo waajibkaas uu guto. Kow, alislaam. Shardiga koowaad waxaa weeye qofku waa inuu yahay qof muslim ah. Qof gaal ah soonka ma asaxayo. Haddii uu isku dayo xataa inuu soomo, wax ka asaxayo ma lahan. Shardiga labaad waxaa weeye qofka inuu yahay qof buluuq ah oo qaangaar ah inuu yahay. 15 sano waa inuu gaaro. Maxaa yeelay qofka saqiirka ah oon 15 sano aan gaarin soonka waa lagu sii tababari oo amar baa lagu siin oo waa tababar baa looga dhigay, laakiin waajibku ma ahan. Hadduu soomana way fiican tahay si dhaqankiisa iyo caadadiisa iyo laqabsigiisa uu u bato oo u fiicnaado. Nabigaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qalinka waa laga kor qaaday oo waa laga kor yeelay saddex qof: qofka hurdo xataa yastayqid, wa can isabiyi xataa yabluq, ma garata, wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Saddexdaa waxba lagama qoro, saddexdaa qof waxba lagama qoro, wax takaaliifa oo sharci ah oo saaran ma lahan. Shardiga afraad qofka soomka uu ku waajibayo waxaa weye waa inuu yahay qofku qof awoodo, qof xoog u leh, daaqo u leh, karo inuu soomo maalinkaas waa inuu yahay. Halkaa marka waxaa ku baxayo dadka xanuunsan oon awoodin inay soomaan, dadka muuqaalkoodu waa iska fiican yahay laakiin cillad kale ama jiro kale u diideyso, wixii xanuun uu ka reebo ayagu waxay bixinayaan raashin bay bixinayaan, tacaam bay bixinayaan beddelka ay soomi lahaayeen. Marka waxaa shardi ah alqudratu cala asawm, qofka inuu soomkii awoodo waa shardi lagama maarmaan ah. Shan, alطahaaratu min alxaydi waannifaas. Khaasatan shardigan wuxuu khuseeyaa gabdhaha, waa in ay daahir ka yihiin xaydkii iyo nifaaskii. Xaydku waa dhiigga ayagoo caadi ah ka yimaado, nifaaskana waa markii dhalmada kadib dhiigga yimaadaan nifaas la yidhaahdaa. Markay xaa'idada tahay soon lagama rabo, laakiin soonkii hadhow way soo qadaynaysaa, maalmihii dhaafay way soo qadaynaysaa, salaadaase ma soo qadaynayso. Nabigaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa farqiga u dhexeeya salaada iyo soomka markii halkan la joogo. Gabadha nufasada ayadana sidoo kale oo umusha ah ayadana soon lagama rabo. Markay wakhtiga iyo nifaaska ay ka baxdo yay soomaysaa, maalmaha wixii dhaafayna way soo celinaysaa oo soon ah. Shuruuddaas qofkii laga helo waxaa waajib ku ah bisha Ramadaan inuu soomo. Hadduu ka tago asagoo shuruuddaas laga helay waa qof dembaabay oo caasi ah, oo waxaa weeye korkiisa waxaa saaran cuquubo iyo dembi weyn oo kabiira ku jira. Marka waxaan rabnaa in shuruud ah waxyaabaha soomka loogu diyaar garoobahayo ayay ka mid tahay inuu qofka sii ogaado. Weliba dadka waalidiinta ah ilmahooda inay fiiriyaan taariikhdooda, inay dib u fiiriyaan, maxaa isbedelay, hebel sanadkan ma soo gaaray, shuruudda ma buuxiyey, inuu fiiriyaa la rabaa, inuu bilihii isku xisaabiyaa la rabaa. Haddii 15 ilmahu ay gaaraan waxaa waajib ku aho saaran inay soomaan, qasab bayna ku tahay inay soomaan. Waalidkana waxaa la doonayaa inay ilmaha ugu kaalmeeyaan, hadday tahay hubsasho waqtiga la xaqiijiyo iyo in ay ku amraan oo yidhaahdaan waajib baa ku saarana gudo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.